Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhaba, oo sida wararkayga aad kula socoteen maanta isbeddel weyn oo ka dhacay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in uu iscasilay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo loogu doortay madaxweynaha. Haddaba waxaa imika qadka toos ugu jira magaalada Baydhabo Ambassador Elias Xasan Cali, oo ah safiirka Soomaaliya ee Tanzania iyo Bariga Africa, islamarkaasna ka mid ah mas-uuliyiintii qaybta ka ahayd isbeddelkan, hogaaminayana golaha badbaadada Koonfur Galbeed. Ambasador Elias, aad iyo aad baad u mahadsantaa waktigaaga. Waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iminka aad ku sugan tahay inaad warbixin inaga siiso.
Xaaladdu way fiican tahay, walaalow. Annaga beledkan soo galnay waa muxuu ahaa, xaalkan hadda waa degan yahay. Muxuu ahaa, wax dhibaatana ma jiraan. Maaragtay, xoogaa dee waa iska dhadhaceen, laakiin wixii oo dhan hadda way dhamaadeen, xalay dhalay baa laga noqday.
Waa gartay, xalidhay baa laga noqday baa tiri, ambasadore. Waxaan hadda arkaynaa in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wasiirkiisii maaliyadda uu ku wareejiyey xilkii uuna iscasilay. Arrintan sidee bay ku timid? Ma wadahadal bay ku timid oo reer Koonfur Galbeed dhex maray? Dowladda federaalka kaalin maxay ku lahayd? Muxuuse yahay go'aankan iminka soo baxay?
Ha, asaga iscadilaada uu sheegay awalba sharciyadna ma haysanin, oo hadda nin sharci ku jooga ma ahayn meesha. Saad la socotid, waqtigiisi de 4 sano ku dhawaad ka hor baa uu dhamaaday. Marka inuu iscasilay yiraahdo uu leeyahay asaga cidda loo magacaabayo iyo in kusimo ahaanayso madaxweyne iyo shaqa asaga u taalla ma aha. Marka waa laga tashan doonaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ugu horeeyaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo raggii odayaasha ahaayoo badbaadada hogaaminayay baa ka tashan doonaa. Markaasaan layska warsan doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Waay, hadda Cabdicasiis Lafta Gareen xaggee buu ku sugan yahay?
Wallahi ma aqaano aniga taas meesha ku sugan yahay isaga.
Intaad og tahay?
Uma warhayo. Waxaan ogahay inuu ka baxay magaalada Baydhabo, laakiin meel uu aaday iyo meel uu ku sugan yahay ma garanayo.
Waa gartay, waa gartay. Waaya, maamulkiisa kolley mas-uuliyiin ka tirsan ayuun raadinayna maamulkii uu hogaaminayay. Waa gartay. Waaya, hadda gacantaad ku haysaan magaalada Baydhabo, muxuu yahay markaa qorshaha labaad ama tilaabada xigta ee idin qorshaysan?
Wallahi qorshaha waxa waaye, insha Allah de waxaa la dhisi doonaa maamul dadku ay leeyihiin, ay ku midaysan yihiin. Dib heshiisiin baa la samayn doonaa, dadkana qof ay iyagu ay raali ka yihiin bay dooran doonaan.
Waa gartay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya oo adigu aad safiirkeeda tahay, wasiirana ay ka joogaan magaalada Baydhabo oo qayb ka ahaa golahan aad ugu magac darteen badbaadada Koonfur Galbeed, waxay ka shaqaynaysaa waxa weeyaan doorasho qof iyo cod ah. Marka ma doorashadaas bay noqonaysaa in maamulkii lagu saleeyo, mise waxay u baahan tahay in si kumeel gaar ah loo sameeyo maamul sii maamulo deegaankii?
Annaga hadda waa maanta ubaan beledka soo galnay. Arrimahaasna arrimo u baahan waaye, maaragtay, wadatashi dowladda federaalka madaxdeedii iyo kuwa deegaanka maarkin oo inay ka tashtaan u baahan iyo odayaasha dhaqanka waay. Marka markaasaan ogaan doonaa taladeedii, insha Allah.
Waa gartay. Dagaal baa maanta dhacay, Ambassador Elias. Dabcan muddo koobanna wuu socday, laakiin khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay dagaaladaasi ama wax dhimasho oo dhaawaca?
Wallahi weli lama xaqiijin karo. Waa hawshaas weli wax socdo waaye. Marka kolley dhimasho way jirtaa oo aan badnayn, dhaawacna waa jira. Marka waa arki doonaa adiga warbixinteedii, waana ogaan doontaan, insha Allah.
Waa gartay. Waaya, waxaan arkayay muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada adigoo ku dhex jira dad dabaaldegaya, magaaladii si fiican idinkaga soo dhoweeyey. Ma filayseen in sidan fudud aad ku gelaysaan magaalada? Ileen maalmihii ugu dambeeyey waxaynu ka warqabnay inaad ku sugnaydeen Buurhakaba, ciidanka iyo mas-uuliyiintii adigu aad ka mid ahayd iyo sida wasiirka.
Magaaladan si fudud lagu soo gelin, waad og tahay, oo ciidanka meesha socday laba ciidan bay isugu jireen.
Ciidamo deegaanka ah oo isku jira iyo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka, dee meeshay ka yimaadeen oo garanaysaa 250 kilomitr bay ay soo mareen oo Shabaab maaragtino ayay saa usoo jiireen. Dee dagaalka shalayna uu qabsaday waad ogeed Daynuunay korkeedii iyo meesha uu maaragtino khasaarihii ka dhashay iyo dee culeyskeedii intuu lahaa. Marka maantana de markii la yimid meel oo iska banaan oo laiska soo galay ma aheenoo dee wixii ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, waa ogeed. Marka wax filasha ma jirin annaga, dee waxaan ku imaanay, waxaan kusoo talagalnay.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno deegaanada Koonfur Galbeed, in badan oo ka mid ah waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Sida aad iskugu bahaysateen inaad meesha ka saartaan maamulkii Koonfur Galbeed, iyadoo laydinku eedeynayo in dowladdiin aad garabsanayseen, wakti intee laag baad u qorsheynaysaa inaad gelisaan?
Waan ka shaqaynaynaa. Waxaan aaminsannahay Shabaab inay deegaanada Koonfur Galbeed ku xoogan yihiin. Waxaa sabab u ahaa maamulka meeshan joogay sida uu u fashilmay, inay sababta taa ahayd baan aaminsannahay. Marka waan ka shaqayn doonaa. Waxaan aaminsannahay Shabaabna in dalkan laga xoreyn karo biidn illah.
Waa gartay. Isbeddel hadduu yimaado, mar walba waxaa jira qalalaase in laga faa'iidaysto. Ilaa intee baad u diyaar garowdeen in xarumihii maamulka aysan dhibaata ka imaanin, hay-adihii ciidanka iyo dhammaanba maamulkii in gacanta lagu hayo isbeddel?
Hay-adaha amniga ee kuwa dowladda federaalka ka socday iyo kuwa oo meeshan joogay shaqaynayay iyo kuwa kaleba ayaa gacanta loo geliyey, iyagaa ka shaqaynaya. Hawshan way socotaa, dhammaan wixii shaqada socday. Xitaa maaragtay golaha wasiirada maamulka waqtigiisa dhammaaday joogay halkan ka shaqaynayay, waxaan amar ku siinay in maaragtay shaqadooda ay sii wataan ilaa wasiiro iyo maamul kale ka imaanayo. Marka hawshaas gacant fiican bay ku jirtaa, aamin ah.
Waaya, ugu dambayntii, Ambassador Elias, xaaladda Koonfur Galbeed caawa ay ku sugan tahay iyo xalay midii ay ku sugnayd, maxaad ku qiyaasaysaa? Maxaad filaysaa inay dhici doonaan wixii ka dambeeya berri?
Waxaan ku qiyaasayaa meel dee xorowday oo dadku dee siday u dabaaldegayeen waad aragtay iyo farxadda ka muuqatay. Waxaan rajeynaya inaad fiidiyoyada daawatay. Marka kacdoon buu ahaa waxaan ka shaqaynayna annaga, kacdoon shacab buu ahaa, dareenka shacabka waad arkaysay. Marka isbedel kheyr qaba wanaagsan baa ka dhacay, insha Allah kheyr baan rajaynaynaa Ilahay idinka.
Waaya, dhinacyo kala duwan baad ka kooban tihiin, waynu arkaynay ilaa iyo Soomaaliduna xagga qabiilka aad bay ugu sarreysaa. Ilaa intee baad xaqiijin kartaan in adinka xitaa wada socday deegaankii aysan dhibaata ka dhicin oo nabadiisii iyo dowladnimadiisii la xaqiijiyo? Sidaad ku xaqiijinaysaan?
Wax qabiil la yirahdo meesha ma jiro, cid qabiil iskula socotayna meesha ma joogto. Insha Allah amniga iyo wax la xaqiijinayo oo dhan oo sheegtayna dowladnimada dhexdeeda lagu sugi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambassador Elias Cali Xasan, safiirka Soomaaliya waddanka Tanzania iyo Geeska Afrika, Bariga Africa ayuu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambassador Elias oo qadka magaalada Baydhabo ku jiray. Waan ka cudur daaranaynaa ciladaasi qaarkood qabsanaysay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo magaalada Baydhabona barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.